Xadiid Imaamu Axmed uu wariyo, dadku inta badan laga yaabo inay maqleen, a'imada qaarna ay tasxiixiyaan. Calaa kulli xaal, xadiidka macnihiisu wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi: "Waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannah ka mid a." Nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy oo ahlu jannah ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da'ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi: "Nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya." Isla ninkii uunbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yidhi: "Nin ahlu jannaa ka mida idiin imanaya." Haddana ninkii uunbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi: "Waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya, bal raadce." Dabeetana waxoogaa marmarsiiyo u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey. 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa wuxuu qabto. Cishuhuu tukadaa, wixii witir Alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaakfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka weyse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah" yidhaha, "Allahuma kfir lii," Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo, adkaartaa yara kooban akhrista, Ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar: "Warniya, waxaan rabaa bal inaad ii waranto." Salaada subax markay soo dhowdana wuu kacaa unuu dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulama. Wuxuu niyow, wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya? Ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ahlu janna ah, dadkiina ma arkaba inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataay, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Intaa aad aragta mooyaane wax kale ma sameeyo." Isagoo la yaaban markuu isiri dhaqaaq buu u yeedho, wuxuu yidhi: "Laakiin midaan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo, wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan." Cabdilaaha wuxuu yidhi: "Haadihi alatii balagat bik wahiya alatii laa nutiiq." Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyn. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy mas'alada. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay ahlu janna: "Wanasacna ma fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin wanasacna ma fi suduurihim min ghil tajri min taxtihim alanhaar." Ilahay baa ku ammaanaya taabiciintii: "Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Haddaba inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahy. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso uurkutaallooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaad ka badbaadaysaa colaadaha iyo dhibtoo dhan. Walidaalik Qur-aanka u fiirso, ambiyada Ilaahay markuu sifaynayo, waxyaabaha lagu sifeeyey ugu waaweyn waxaa ka mida inay dad laabtoodu nadiif ahayd. Yani waa min sifaat alambiyaa. Haddaynu Nebi Ibraahim ku tilmaamnay "id jaaa rabbahu biqalbin saliim", Nebi Maxamedna Anas ibnu Malik xadiidku warinaya waa kale: "Man taqama linafsihi", weligii ma aargoosan. Macnaheedu waa maxay? Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer ribal xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto, dadka inuu kor wado socda hadduu yimaado, waxbuu hogaamin karaa. Walidaalik ambiyadu waa qaadat ilumma, waa dadkii bulshooyinka adduun soo hogaamiyey, waa hogaanadii Ilaahayba doortay, de hogaannimo loo doortay. Walidaalik baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya: "Man taqama linafsihi abad", weligii ma aargudan. Nin intuu hogaaminaya ka aargudanaya muxuu soo kordhin? Weligii ma aargudan baa la yidhi Nebi Maxamed. Caasha waxay ku tidhi, ridwaanullaahi calayha wa can abiiha.
Maalin Uxud kaaga dhib badan miyaad aragtay, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana wuxuu yihi, waxaan tolkaa kala kulmay malayn maysi. Markii layga saaray Maka ee aan tegay Daa'if ee haddana wax magaratada laygu diray, dhagaxa laygaga soo saaray, waan socday buu nebigu yidhi, ilaa iyo Qarnu Thacaalib meel la yidhahda markaan marayay baan baraarugay. Lama fiq buu nebigu tilmaamaya. Yacni qofku markay dhibtu ka badato waa iska socday unbuu nebigu leeyahy. Wuxuun baan kala gartay anigoo maraya maxay meel la yidhaahdo Qarnu Thacaalib markaan marayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geystay ayaa Jibriil u dhawaaqay. Dabeetana wuxuu Jibriil ku leeyahy, in Allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kugula hadleen iyo waxay kuugu jawaabeen. Rabbina wuxuu kuu soo diray malagii buuraha maanta inaad amarto ee waxaad doonto amar. Malakuljibaal wuxuu yihi, reer Maka labada buurada hareeraha ka xigaan kor u qaadaya, dushaan ka saaraya haddaad adigu amarto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Makiina waa tii Nebi Maxamed tuntay ee magaalada uuga baxay. Gaala hadday ku disho, malag lagu soo dira, maxaad yeeli lahay? Ilaahu midha ka reebin soo maha dee. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo gaala ah oo magaalada ka saaray oo dhibtaas qabsatay oo kuwii kale soo eriyeen ayuu wuxuu leeyahy, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay. Maya, Ilaahay baan ka rajo qabaa inuu dhabaradooda iga soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, towxiidsada, waan cidna ugu shirik yeelay. Amal kaasuu qabaa, mustaqbal madoobi uma muuqdo inkastoo la diiday, qalbigiisuna ma buko. Waa argooso iyo nimankii waxaa kugu sameeyey adna aakhira ku hubi ma aha, ee aadanaha inuu naar ka badbaadiyo guntigaan idan hayaa buu nebigu leeyayo, naartaan idinka xejinaya, idina xagga naarta usii yaacaysaa. Saa daraaddeed buu maalintii Uxud markii dhibtu soo gaadhay uu godka ku dhacay ee koofiyadii gashay ee ilga hoose laga jabiyey, salaadihii fadhi uu ku tukaday, dhibtu qabsatay, ayuu nebigu wuxuu yidhi, Allah maxay yeeli duul wejigoodii dhiiggaa saa uga daadiyey, maxaa xaalkood noqon? Cadha Alla way badantay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey la yidhi, laysa laka min alamri shay. Dabeetana wuxuu leeyahy, allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, waxba garan maayaane. Yacni gaaladii Ilaahay leey, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Kuwa Ilaahay yidhi way kaa soo saareen iyagoo rabay inay ama ku xidhaan ama ku dilaan ama ku bixiyaan, go'aanka ku qaatay inay dilaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo badbaadiyey, ayuu isagoo 8000 oo ciidana u yimi wata. Maxaa filaysaan buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen, akhun kariim wabna akhun kariim. Muu aargoosan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, laa tathriiba calaykum alyowm, canaani korkiinna ma aha, iska taga. Idan dadkii dadka hogaaminayey saasay u fekerayeen. Qisada Nebi Yuusufna in badan baa laydinka warramay. Nebi Yuusuf walaaladii oo god ku riday oo xidhay oo dhib u geystay oo haddana masabiday oo yidhi kan yari hadduu xaday walaalkiiyo ka weyn baa tuug ahaan jiray. Waa Yuusufka hortaagan ayay leeyihiin, walaalkiiyo ka weyn ayaa tuug ahaan jiray. Ayuu haddana iska cafiyey. Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin. Markuu ku yidhi, laa tathriba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Yacni laabta muu bukin iyagoo god lagu riday oo aabbihii laga kaxeeyey oo addoonsi galay oo uu xabsi soo galay oo soo rafaaday noloshiisa qayb ka mid oo sanawaata, xabsigoo quru bidca siniin, 7 sano wax ka badan ku jiray, intaasoo sannadood baa la addoonsanayay, god cidlaabu waxaasoo rafaada walaaladiisii soo mariyey ayaa u yimi iyagoo baahan, isagoo madaxa. Markaasay haddana isagoo madaxa oo aanay garanaynin weli caayayaan oo leeyihin, kan yare hadduu xaday mid hore ay walaalahaayeenoo tuugaa jiray. Markaasuu ka xishooday inuu yidhaha, war idinkaa tuuga, idinkaa xumaa oo god igu riday. Waa cafinaya, haddana wuxuu leeyahay, dambi korkiina maaha. Bal waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ilaaliyey khawaatirtooda, Oo markuu ducaysanayey xataa ma odhanin Ilaahay ana jeelka iga soo saaray, idinkana abaarta idinka keenay, ilaa abaar baa ku dhacday. Labadaba waa asturo, kaana waa iska dhaaf. Ilaahay godka iga soo saaray ma odhanin, wuxuu yidhi Ilaahay jeelka iga keenay. Jeelka iyo godka iyamaa xun? God cidlaabaa xun. Jeelka dadba ku noole, god cidlo laba degaa haddii lagugu rido dee jeel ka daran. Laakiin isagoo Rabbi rabo wuxuu nimco siiyey inuu ka warramo ayuu wuxuu ilaaliyey khaatirka walaaladii. Godka iyo haddii la sheeg sheego dee walaaladii xaalkoodii baa soo baxaya. Dabeetana uu iska daayo, gaaladu intay u geysatuu sheegay, Ilaahay anigana jeelka iga soo saaray, idinkana mu odhanin abaarta idinka keenay, wuu asturay, idinkana baadiyaa idinka keenay buu leeyay. Yani wuxuu diidan yahay wax xangaruufo ah isaga iyo walaaladii maxay inay dhex maraan. Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, mu odhanin markaa dhibta ii geysateen markii aniga iyo walaalkay shaydaanna dhex maray buu leeyahay, aniga iyo walaaladay shaydaanna dhex maray. Idan waa nebiyadii. Malaha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dee anaguma nebiyaanu gaadhina, qaaraan nebi ahayn aan ka warramo oo Qur-aanku ka warramay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa qiso hore fi suurati Yaasiin. Wadrib suuratu Yaasiin, Ilaahay wuxuu ka warramay saddex rasuul oo magaalo loo diray. Rasuul baa la diray, markaasay beeniyeen. Mid labaad baa laga daba diray, markaasay beeniyeen. Mid saddexaad baa laga daba diray. Saddex rasuul baa la beeniyey. Saddex rasuul markii la beeniyey ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin kale oo aan isaga rususha ahayn. Wa jaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yidhi magaalada xagga ugu dambaysa waxaa ka yimi nin. Ugu horreyn nin goobta joogayba ma ahayn, warkaa gaadhay in nebiye la diiday, dabeetana wuu isxilqaamo, xil buu isa saaray, halkaasuu ka yimi baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey qaabkuu u yimi. Ma ahayn nin caajisa ee isagoo rooraya oo inuu arrintaa wax ka qabto raba ayuu yimi baa Ilaahay yidhi. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Wuxuu yihi waar tolkayow, waa raaca rasuullada, cidaan waxba idinka doonaynin, idinna hanuuninaysa. Aadanuhu inta badan, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Wadaadka wacdigiisa waxaa ka dambeeya maxay? Waxisi. Markaa wacdigan hore dadka mari maaya mar haddaad waxisi la daba taagantahay, waa kolley dantu wataa uma waxii dhiiba weeyaan. Kan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inaanu taa wadanin. Wuxuu leeyahay waa raaca rasuullo idinna hanuuninaya, waxna aan idinka doonaynin. Aadana haddii xagga jeebka laga maro wasgeejiyaa. Qofkaad rabto qalbigiisa inaad furato, inta badan ha isku dayin jeebkiisa inaad furato. Dabeetana waxaa Rabbi ku yidhi waa diideen. Isxilqaamku intuu leegayna u fiirso, saddex rasuuloo la diiday ka warran. Innagu waxaynu dhahaa wadaadadii baa jooga oo idinka maxilka idin saareen. Markaa muxuu yihi ninkani? Meel saddex rasuul joogto ayuu iska xilqaamayaa. Wuxuu iska xilqaamayaa inuu qaban karo. Dadka inaad tidhaahdo war wacdiga dhegaysta, war kaalayo diinta dhegaysta, uma baahna wadaad. War khamriga iska daa, war zinada iska daa, war salaada tukada, war Rabbigiin ka baqa, war wanaaggaa laga shaqeeyo, uma baahna wadaad. Nin walba muslim wuu garanaya. Laakiin isxilqaankaa yaraaday. Dabeetana hal wadaad ama muxaadaro jeediya ama imaam kelmad yidhaahdaa diintiiba laga dhigay. Asalkuna wuxuu ahaa dadka muslimiinta oo dham inay diinta iska xil saaraan. Waxaa gaala idinka idin sugayaa aakhire, su-aashooduna khatar weeyaan. Inay yidhahdaan Ilaah way nala joogeen oo jeebabkaygay baadhan jireen, waxba noomay sheegin, way noo soo hunguri doonteene diinba noomay sheegin. Waa su-aal khatara. Ninkan Ilaahay wuxuu yidhi meel fog buu ka yimi, isagoo roorayuu yimi, caynkaasaanuu yimi. Haddaba intaasoo dham iyadoo cajaba, wax kasii cajab badan baa Ilaahay sheegay. Waxay culammadu yidhaahdaan ninkani mabdi'iisi buu casdaystay. Wamaa lii laa acbud, maxaa aniga aan u caabudi waayey Rabbiga iyo cidka? Mabdi'iisii oo dhan buu caddaystay. Kadibna isagii bay dileen, waa la dilay. Meeshu meel sahlan maahayn meesha ninkan iska taagay, waa meeshaa keensatay in la dilo. Waa la dilay. Ilaahay intuu ifka joogay warkiisii wuu inoo sheegay. Aakhire markuu tegayna Ilaahay baa warkiisa inoo keenay. Haddana warka aakhire ka cajab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiila dkhuli ljanna, war jannada gal baa la yidhi markuu diinta usoo dhintay.
Dabeetana wuxuu leeyay: qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukrimiin. Yaa layt, alla jeclaan lahaayee buu leeyahy, tolkay inay ogaadaan oo og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay iyo sida lay karaamay. Kuwii dilay buu weli khayr la rajaynayaa, laabtaan bukin. Kuwii dilay ayuu khayr la rajaynayaa. Adigu hadday gaala ku disho oo dad diinta diidan ay ku dilaan oo had aakhare qabato oo Ilaahay wax ku weydiiye, maxaad odhan lahayd?
Ilaah mid ha ka reebin.
Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd: bal jannadu horta hay dambaysa, raggii aanu ishaynay, Rabbow godka naareed ku hubi. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninkan aakhiro jooga, markii horena meel fog buu ka soo cararay inuu dadkaa diin u sheego, iminkana isagoo dhintay ayuu wuxuu leeyahay: alla tolkayaa u sheega sida Rabbi ii nimceeyey, ayadda igu dambi dhaafay, iyana ha islaamaan weeyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan waanu ceel qabin. Si kale haddaynu tilmaamno, waxa weeyaan laabtiisaa caafimaad qabtay, taasaa waxay sababtay inaanu dareemin waxaan oo dhan. Waxaa Qur'aan iyo axaadiis badan ku soo arooray Abubakar qisadiisii uu ninkii Mistax ibnu Athaat yidhi waxbaan ka jarayaa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iska cafi. Walaa yaatali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu ulu lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuun. 44 aayadood wax ku dhadhow baa Qur-aanka ku soo arooray oo masalat alcafwi wasafxi ka warramaya, in dadka la cafiyo ama la dhaafo ama aan wuxuu loo qabanin ka warramaya soo arooray. Aadanuhu inta badan wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko. Qofna ma jecla subaxii markuu soo tooso isagoon toilet kaba gelin inuu suuqa u soo baxo. Qofna ma jecla, waayo wuxuu diidan yahay isagoo fool xun inay dadku arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadiinna ma eegayo, meel kaluu Rabbi leeyahay. Anigu halkaasaan eegaa, quluubtiinna iyo acmaashiinaan eegaa. Ka warran adoo qalbi fool xun la soo kacay ama la soo toosay oo Rabbigaa hortiisa isla taagay, aakhirana qalbigaa nabadqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa oo keliya lagu badbaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aan adduun wax tarin qof ula yimaada mooyaane Rabbigii qalbi caafimaad qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu saxaabadii sifeynaya waxaa lagu tilmaamay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Isaga ammaan waxa ugu filan masaladaasoo keliya, inuu ku Rabbi doortay yahay. Saxaabadase saddex sifa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sifa waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay la lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa iyo dheeraadkiisa raadcaynaya. Kaasi waa xidhiidhka iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya. Makhluuqaadkan dunida kor saaran, siiba aadanaha, Ilaahay laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb waxaa la tilmaamay waa qayb gardarro badane, waa rag iska dhiciya baa la yidhi, adag oo iska dhiciya wax, waa qolada gaaleed. Qaybta kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta ah inay ruxamaa u yihiin, dad u naxariista, dad col isuma naxariistaan, dad aan laab fayoobi isuma naxariistaan, dad aan wanaagga isla jecelaynay isuma naxariistaan. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay markuu saxaabadii u manno sheeganayo, manno sheegadku waa gallad sheegasho, waxyaabaha nimcooyinkii Rabbi siiyey markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nimcooyinka waaweyn ee la siiyey inay ka mid tahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Waxaa xasuusataan nicmada weyne Alla idin siiyaa markaa colka ahaydeen ee qalbiyadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu soo dumay. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isna ugu gallad sheegtay ama ugu manno sheegtay, oo Rabbi wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: Koox qalbi caafimaad qabata wadataan ku siiyey baa Ilaahay leeyahy. Ninka qaa'idka ee hormoodkee dad hogaaminaya, dad nabad qabuu hogaamin karaa, laakiin dad qofba qof reebayo lama hogaamin karo. Mahmaa uu hoggaanku fiican yahay, ka inoogu taqisan haddaynu xagga sare saarno, madax ka dhiganno, suurtagal ma aha oo ma fududa inuu ina hogaamin karo inagaan qofba qof rabin, gobolba gobol rabin, reerba reer rabin, dadba dad doonaynin. Suurtagal maaha inuu ina hogaamin karo walow uu daacad yahay. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga ugu gallad sheegtay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay waa ka kugu gargaaray baa la leeyahay Nebi Maxamedow nasrigiisa iyo wa bilmu'miniin, koox mu'miniina, kooxdaasi oo Ilaahay qalbigooda walaaleeyo, isu dumay baa la leeyahay. Walaalnimada la sheegaya, islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horeyso. Soomaalidu way soo kartay, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taallay. Hadda dad badan baa waxay leeyihin aan dib u midowno, dib u midowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aashu waa taa. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka badh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila. Maalinba warka yara uu soo maqlo ama fadhi kudirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaan leenahay, qofku hadduu calooshu bukooto, ma noqdo qof bulshada la noolaan kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebi.